Kulan ballaaran oo loogu magac daray xafladda furitaanka duwan suugaaneedka Samadoon, islamarkaana lagu soo bandhigayey buug suugaaneed uu qoray Abwaan Yuusuf Ismaaciil Cabdi Jiheeye, ayaa habeenkii xalay ah lagu qabtay hoolka shirarka ee jaamacadda Burco, taasoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta jaamacadda Burco, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, ardayda jaamacadda iyo aqoon-yahan kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreyn baa xafladani lagu soo bandhigayey in diiwaan suugaaneedkani la magac baxay Samadoon ka hadlay qoraaga buuggani Abwaan Yuusuf Ismaaciil Cabdi Jiheeye, kaasi oo ka sheekeeyey sababihii keentay inuu qoro diiwaankani. Waxaanu xusay in buuggani uu ka kooban yahay 522 safxadood, islamarkaana ay gudihiisa ay ku jiraan 63 maanso iyo weliba murti kale oo badan, kuwaasi oo dhammaantoodba si hufan uga hadlaya dhaqanka Soomaalida. Waxaanu abwaanku xusay in buuggan uu noqon doono manhaj wax laga barto. Waxaanu intaasi ku daray in dhinaca kale uu yahay mid dabaqabataynaya xilligani dhaqanka ay Soomaalidu lahayd, islamarkaana buuggani gudihiisa ay ku duugan yihiin xilliyada Soomaalida iyo xigmado kale oo badan.
Buuggani sida uu samaysanyey iyo waxa uu yahay baan faalla yar idinka siinaya. Diiwaanka kan waxa uu ka kooban yahay 522 page. 522-kaa page waxaan kaga dayday radi Allaahu canhu Cismaan binu Cafaan ayaa kitaabka Qur-aanka Rasmul Cismaaniya markii uu qorayey waxa uu ka dhigay 522 page. Aniga oo Cismaan ku dayanaya oo afartii khulafo ka mid a malaa'igta Ilaahay ka xishoon jirtay ayaa waxa aan ka dhigay 522 page. Diiwaankan waxaa ku jira 63 maanso. 63-kaa maanso waxaan ku doorbiday calayhi aftari salaatu wasalaam Nabiyullaahi Maxamed daadii uu ku xijaabtay ayaa intaa ahayd. Waxaa diiwaankan wax ka yidhi oo soo akhriyay oo aragtidooda ka dhiibtay oo minbaysh ku leh 13 qof oo ku kala nool deegaamada Geeska Afrika. 13-kaa qof waxaan u doorbidoon mid 14aad ugu dari waayey. Alfabeetka Ingiliishka markaad tirisa xarafka 13aad waa M ah, magaca Nebiga calayhi afdal salaatu wasalaam ayaa ka bilaabma. 13 sawir ayaa ku jira. 13-ka sawirna waxaan u doorbiday 13 sano ayuu Nabiyullaahi Maxamed dacwadda ka waday Maka. 13-kaasi ayuu u hijrooday Madiina. Diintii Nebi Ciise dadkii rumeeyey 13 ayay ahaayeen. Markaad isku geyso lixda arkaanulislaam, shanta lixda iimaanka iyo shanta arkaanulislaam iyo labada shahaadateyn waa 13. This number la yidhaahdo 13 gaaladu waxay u taqaanaa unlucky number, laakiin xaggooda ayuu ka yahay, kama aha xaggeena.
Abwaanka weyne Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo isna madashani si weyn uga dhex muuqday ayaa khudbad dheer oo uu halkaasi ka soo jeediyey ugu horeyma ammaan ballaaran u soo jeediyey abwaanka qoray buuggani. Waxaanu Hadraawi sheegay in suugaantu ay tahay seef laba af leh, taasi oo bulshada dhisi karta islamarkaana dumin karta. Waxaanu abwaanku daayarta xilligan uu soo jeediyey in loo baahan yahay inay hantaan lana wareegaan xilka suugaameed ee abwaanada waaweyn oo ay inta badan sutida u soo hayeen.
Mid dhinaca kale suugaantu wax ciyaara maaha oo haddii caloosheedu wax la cuno u baahan tahay oo bariis iyo baasta iyo hilib iyo whatsoever ay u baahan tahay, suugaantu ciyaar maaha. Maskaxdu waxay u baahan tahay waxay ku qadayso. Innaga calooshiiyo maskaxdana waxaa inoo muhiima maskaxdu inaanay dhiman, kow, inaanay kidaabin. Kidaabka waxa la yidhahdaa jiro waa basaasi, inaanay maskaxdu basaasin. Marka maskaxda waxaa lagu ilaaliyaa aqoontaa lagu ilaaliyaa, saddex qodob bay leedahay: aqoontaa lagu ilaaliyaa, anshaxaa lagu ilaaliyaa, suugaanta, xeeldheerida suugaanta ayaa maskaxda u qadaa, taasaa lagu nooleeyaa. Suugaantu waa seef laba af lehoo waxay u abuuran tahay ama waxay u jirtaa col iyo nabad labadaba. Dabkana waa lagu shidaa oo haddii ka dhigo waa fitna oo waa dagaalgelin oo ummado dhan bay isku rogtaa marka dhinacaa loo adeegsado. Marna waa hoyga Iyo qalabka iyo haddii Ilaahay ka dhigo nabaddu waa qalabka nabadda weeye.
Guddoomiyaha jaamacadda Burco Sheekh Ismaaciil Caraale oo isna madashani ka hadlay ayaa ammaan ballaaran u soo jeediyey abwaanka qoray buuggani iyo sida uu ugu soo maamuusay inay ka mid noqoto jaamacadda magaalada Burco meelaha uu ku soo bandhigo. Waxaanu intaasi ku daray guddoomiyaha jaamacadda Burco in looga baahan yahay ardayda jaamacadda iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshadu inay xoogga saaraan ammaanka iyo weliba toosnaanta caqiide ee qofku leeyahay.
Tusaalayn intaba awalan dee kolley odayga asadka inoo wadaa shacbi ahaan inta afkan Soomaaliga ku hadasho oo dhan, Hadraawi oo aad garanaysaan, iyo abwaanka martida inoo ah ee buuggan qoray Ismaaciil, oo runtii fursad weyn maanta ina siiyey. Waxaa laga yaabaa dad badani inaanay qiimo badan ama aana u fahmin barnaamijkan oo kale ama fursaddan oo kale inuu bixiyo oo ina siiyo. Adduunyada kale ama meelaha kale ama goobo badan oo caalamka ka mid ah ma sahlana qof murtida iyo xikmadda iyo caqliga xambaarsan in sahal lagu helo. Marka waxaan qabaa inay fursad u tahay dahabiya oo la siiyey ardayda jaamacadda Burco gaar ahaan iyo guud ahaan dadka Burco ku noolba. Intaa markaan ka gudbo, laba arrimood baan doonayaa inaan barnaamijkayga ku koobo, idinku badin maayo. Ta koowaad waxa weeye, waxaan guddoomayaa buugta qiimaha leh oo weliba aan akhriyey maanta oo aan u arkay kelmaddii markii ugu horreysay uu isticmaaleen manhajka ah. Waxna waad garanaysaan marka qoraallada laga sheekeynayo sida novelada iyo waxaa loo akhriyaa for refreshments, dadku inay uun daalka ku yara nastaan. Waxna waxaa loo akhriyaa aqoon in maskaxdu ay ku korto, maskaxdu inay ku korto. Waxaana kelmaddii uu kusoo koobay baana inagu filan oo ah buugtaasi inay manhaj yihiin. Manhaj macnaheedu waxa weeye wax laga qaato, wax laga barto oo maskaxda quseeya, maskaxda xagga garashada, maskaxda lafteeda qaybsan, qaybo badan bay leedahay. Qaybta garashada waa qaybta qusaysa wey. Maadaama buugtaana lagu soo wareejiyey, waxaan doonayaa inaan ardayda tijaabiyo. Laba buugta la dhigayo librariga saddex ka midana aan bixiyo. Abwaanka weyn Hadraawi iyo abwaanka inoo martida ah aan ku sharfo inay saddex su-aalood oo furan oo afkii aanu lahayn suugaanta ah, kelmadba ha noqotee, ay soo bandhigaan, ciddii garatana ay buug guddoonsiiyaan. Marka waxaan jecelahay intaanan qaybta labaad oo iska kooban u gelin.
Dhinaca kale waxa uu abwaan Yuusuf Ismaaciil Cabdi Jiheeye ku wareejiyey maamulka jaamacadda Burco tiro buugaaga oo diiwaankiisani Samadoon ah, taasi oo madasha dhexdeedana saddex ka tirsan buugaagtaasi ay maamulka jaamacadda Burco ku wareejiyeen saddex ka tirsan ardayda jaamacadda oo iyagu si hufan uga jawaabay barnaamij loogu talagalay kobcinta iyo kor u qaadidda garaadka ardayda ee dhinaca dhaqanka, kuwaasi oo ku mutaystay abaalmarinadani su-aalo uu weydiinayay abwaanka weyne Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, iyadoo geesta kalena uu abwaankani Yuusuf Ismaaciil Cabdi ku wareejiyey shan ka tirsan buugaagtaasi naadiga akhristayaasha Halkaraan ee Burco. Ugu dambayntiina madashani lagu soo bandhigayay diiwaanka Samadoon ee abwaan Yuusuf Ismaaciil Cabdi Jiheeye ayaa iyadu ka mid noqonaysa diiwaankani oo dhowaanahanba lagu soo bandhigayay gobollada kala duwan ee Somaliland, iyadoo madashan ay ahaydna mid si weyn u soo jiidatay ka qaybgalayaashii barnaamijkani, taasoo inta badanna iftiiminaysay wanaagga uu dhaqanka Soomaaliyeed leeyahay. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.